رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabteyda sharafta le, maanta waxaa noo wadaa qiso. Qisadan waxay ka dhacday dalka Ciraaq, waxay ka dhacday meel baadiye ah. Waxaa jira wiil iyo gabar walaalo ah, kaligoodna ay dhashay hooyadood iyo aabahood, aabahoodna uu dhintay, wax ilmo adeerna aan lahayn. Gabadhan iyo wiilkan waxay ahaayeen laba qof oo isla soo koray oo walaalo ah. Labadoodna waxay ahaayeen geesiyaal. Markii gabadhan walaalkeed cadowga uu soo weeraray, waxay ahayd qofkii ugu horeysay oo xabadda ku riday cadowga soo weeraray, walaalkiis wejigooda ku riday xabadda. Gabadha waxaa la dhihi jiray Ruqiya, wiilkan Xasan. Waxay u dhasheen dalka Ciraaq, waxay deganaayeen meel baadiye ah. Intaanan qisadooda u gudagelin, fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Xasan iyo Ruqiya iyo hooyadood waxay deganaayeen meel baadiye ah. Waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah, dad degan teendhooyin ay dhisteen degan ay ahaayeen. Ari badanna way lahaayeen, fardana way lahaayeen. Xasan iyo Ruqiya marka ilmo adeer ma lahan, walaalo kalena ma qabaan. Dadka markii ay miyiga degan yihiin oo haddana qabiil qabiil ay u dhaqmaan, dadka laga tirada badan yahay weligood hoosa loo dhigaa. Ayaga marka meeshaan qabiilkoodaa degan, dadkoodaa degan, qabiilkooday dhex degan yihiin, laakiin ayaga garab ma haystaan, ilmo adeer ma haystaan, adeeryaalna ma haystaan, walaalo kalo dhashteena ma haystaan. Dadkane xataa hadday ilmo adeer labaad kula yihiin, hadday u arkaan inay ayaga kaa tira badan yihiin, markii baadiyaha la joogo xoolahaaga xataa inay dhacaan waa isku dayayaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid Xasan nin ay ahaayeen ilmo adeer koro, wiil dhalinyaro ah uu ahaay. Xasan u yimid, waa lasoo dhaweeyey. Wuxuu yimid goor subax ah. Waxaa loo kariyey qaxwo, timiraa loo geeyey, waa lasoo dhaweeyey. Maalintii meeshaas yani uu ku hargalay, qadaa loo kariyey. Markii ay qadeeyeen kadib, ninkii wuxuu dhahay: "Xasan, maanta waxaan kuugu imid inaa igu dartid walaashaa Ruqiya. Ruqiyaan kaa soo doontay, walaashaayaan kaa rabaa." Xasan wuxuu dhahay marka: "Walaashay aniga horta waa ku siiyey, siisma hadday tahay, laakiin go-aanka iyadaa iskale, iyadan lasoo tashanayaa. Hadday tiraahdo aniga ninkaas ma rabo, waa iga raali ahaanaysaa. Haddii ay waayahay ay tiraahdani, aniga walaashay waaba ku siiye." Waayo yiri, wuxuu yidhi: "Iga sug muddo 3 maalmood ah." Wuu baxay ninkii. Ruqiya oo qeybta kale guriga ku jirtay, teendhooyin le waaye, laakiin teendhooyinka dadkan waxay u samaystaa meel dumarka lagu soo dhaweeyey iyo meel ragga lagu soo dhaweeyey, meel cunto ku karsadaan. Iyo marka Ruqiya waxay ku jirtay qeybta dumarka. Way soo baxday, walaalkeeda u timid. Waxay dhahday: "Walaalow, waa maqlaayay hebel inuu ku imaaday, wuxuu ku yirin waa maqlaayay, maxaa dhahda adiga?" Xasan wuxuu dhahay marka: "Walaali, maadaama aa maqlaysay uu hadalka uu kusoo gaaray, maxaa ka dhihi lahayd? Wax uu kugu yimid waaba fahamsan tahay ee adiga maxaa ka dhihi lahayd?" Waxay dhahday: "Aniga ninkaas ma rabo. Ninkaas waa nin dhib badan, waa nin shar badan, waa nin dagaal badan. Asaga iyo walaalihiis way kala darin." Marka asaga walaalihiis waxaa la dhalatay shan aa la dhalatay, asagaa lix ku ah. Waa lix wiil marka oo dhib badan oo magaalada laga yaqaano oo reer mashaakil ah oo yacni xoolaha dadka xataa dhacaan. Waxay dhahday: "Aniga ninkaas ma rabo." Waayo yiri, aniga walaashayaa tahay, walaal kalentana ma qabo, ma qabo walaal kale, mana rabo nin aadan rabin inaa aniga kugu qasbo. Ninkii markaa markay kasoo wareegatay muddo 3 maalmood ah, wuxuu u yimid Xasan. Wuxuu yiri: "Niyow, waa kaa warsugaayey maalmahan oo dhan, akhbaarna iguma aadan soo celinin, ii waran, warkaaga isii, maxaa ii haysaa?" Xasan wuxuu ku yiri: "Walaashay aniga waa tashanay, waxayna dhahday ani hadda guur ma rabo. Walaashayna way yar tahay, hadday 18 sano jirtaa. Waxay dhahday guur ma rabo waqtigan, yacni guur uma soo jeeday dhahday." Isaga ma rab inuu dhaho way ku diiday, laakiin wuxuu yiri, waxay dhahday hadda guur ma rabo ee iga raali noqo. Walaashay waxay tiri guur ma rabo. Wuxuu yiri: "Hadalkaas hadal soconayo maahan. Anigana qaraabadiina dadka meeshan ugu dhowaan ku jiraa. Haddaadan isiinine, ninka aad siin leed intuu joogaa?" Yacni xoogaa wuxuu ugu daray inuu handado oo haddaadan maanta wanaag igu siinin, berri inaan walaashaa xoog kaaga qaadan doono ogow. Adi meeshaa lagu kala tegay, hadal fiican laguma kala tegin. Ninkii markuu Xasan u imaaday, Uu yiri, "Niyow, akhbaar maxaa ii haysaa?" Xasan uu u sheegay in walaashiis hadda guur rabin. Wuxuu dhahay, "Aniga hadday i diido, nin kale oo qabiiladan ku jiro i guursan doonto ma jiro." Wuu handaday, wuuna ka tegay. Maalintaas wixii ka dambeeyey, maadaama ninkan ay la dhashteen shan wiil oo asaga lamid ah, oo asaga lix ku yahay, dad boobka iyo mashaakilka lagu yaqaan ay yihiin, maalin walba waxay samey jireen meesha ay degan yihiin Xasan iyo hooyadiis iyo walaashiis, maalin walba saasay ugu dul meereystaan ayagoo fardahooda wataan. Waxayna rabaan gabadhan inay dafaan, fursad haday ku helaan waxay rabaan inay dafaan. Xasan wuxuu sameeyaa marka, waxaa u joogo wiil raaci ah oo xoolahaas u ilaaliyo. Xasan wuxuu leeyahay ari iyo geeluu leeyahay. Asagana marka teendhada ay degan yihiin kama fogaado, gurigaas u ilaashadaa, raggaasuna iska ilaaliyaa. Hooyadii Xasanaa marka waxay dhahday, "Xasanow, hooyo, nimankan indhahooda sharaa ka muuqato, gurigeenana ma hor dhaafaan, maalin walbo waa nagu dul meereystaan, fardahoodana way wataan, hubna way wataan." Dadka reer baadiyaha ee dadkii hore waxay wada jireen hub ay xoolaha ku ilaashadaan, ilaa hadda way haystaan, laakiin waqtiga xataa dowladaha ay jireenoo hadda dalkeena Soomaaliya xataa ani waxaa maqli jiray dadka markay xoolaha iyo geela badan ay leeyihiin inay hub haysan jireen, geelaas ay ku ilaashi jireen si xayawaanada kale, ma aragtay, oo xoolaha boobayo ay iskaga ilaaliyaan. Almuhiim, Xasan hooyadiis marka waxay dhahday, "Raggan way hubaysan yihiin, waa diyaarsan yihiin, anigana hooyo labadiina idin dhalay, ilmo kaleenta ma qabo, mana rabo dhibaatadooda inay anaga dhibaato noo geystaan, adinkana dhibaato a u geysatiin. Hooyo, meeshaan aan iskaga guurno." Xasan iyo hooyadiis waa tashteen. Marka waxay ku tashteen in wiilka xoolaha ilaaliyo inuu xoolaha mar hore asaga lasii dheelmado, inuu sii wado, ayagana habeen saq dhexe alaabtooda inay aruursadaan, fardahooda saartaan oy habeen saq dhexe meeshaan iskaga guuraan. Go-aankay qaateen Xasan iyo hooyadiis, alaabtoodii aruursadeen. Ninkii xoolaha ilaalinayene xoolihii kale intaa la dhahay, "Sii qomi adiga." Waa guureen. Xasan iyo hooyadiis iyo walaashiis Ruqiya waxay baxeen habeen saq dhexe, 7 saac meelahaas. Fardahoodii fuuleen, hubkoodii qaateen, alaabta wixii dambeysay oo lagu dhaqmayo horey u qaateen. Waa dheelmadeen, habeen saq dhexey dheelmadeen. Siday usii socdeen, usii socdeen, usii socdeen, waxay rabaan inay qabiiladooda iyo meesha ay degiinba inay ka tagaan, qabiilo kale la degaan. Meel dhexe waxay iskaga soo kulmeen ninkii xoolaha u ilaali jiray oo sii guureynayo iyo ayagii. Meel dhexe iskaga soo darsoomeen, way isku sii lagu darsadeen, way israaceen. Markuu waaga soo bariyey oo las arkaayo iftiinka soo baxay, waxaa hortooda kasoo baxay saddex nin oo fardo saaran, hubna wataan. Saddexdaasna waxa waaye kii gabadha soo doontay iyo laba la dhalatay. Dariiqa ay ku socdeen ay ka hor yimideen, waxay yiraahdeen, "Haye, fulinimadaada maxaa habeen madow soo guurtay? Maxaa usoo dheelmatay? Maxaa qabiilkaa uga dhex baxday? Intee u socotaa?" Xasan wuxuu yidhi, "Ani horta xor ahay, qabiilkaygan meeshaasay degan deganaanayaan, anigana meeshaan u socdo waa aadayaa, xoraan ahay, waqtigaan rabaana guuraa, haddaan rabo habeen madow waa guuraa, haddaan rabo maalinaan guuraa, anigaa xor ah." Waxay dhaheen marka, "Anaga waxaan diyaar u nahay walaashaa hadda adiga wanaag nagu sii weysay inaan qasab kaaga qaadano, inaan walaashaa qasab ku guursano aan diyaar u nahay." Waa soo dhawaadeen ayagoo indhahoodana shar ay ka muuqato, hubkoodana wataan. Markay soo dhawaadeen oy rabaan inay gabadhan boobaan, Ruqiya waxay wadataa bunduq, bunduqiya waxa la wadataa, yani bunduqiya waa qoray. Dabcan Soomaali xataa bunduq way yaqaaniin inta badan umaleynaa. Bunduqaasi hoosta ku wadatay cabaayadda hoosteeda. Markii ay soo dhawaadeen way la soo baxday. Kii ugu horeeyey ay la heshay xabadii ugu horeysay, farasku ka dhacay. Kii labaad markuu saas usoo booday, uu hubkiisana diyaar u yahay, uu isleeyahay adna ku tiri, waxaa ugu hormaray Xasan. Kii labaad asagana asagoo meed ah uu faraska korkiisa ka dhacay. Yaa soo haray marka? Waxaa soo haray kii saddexaad oo Ruqyo rabay inuu guursado. Markuu arkay walaaliis labada in la dilay oo asaga uu soo haray, oo asaga hadduu qof dilana aan la dhaafayno markaan laga badan yahay, faraskiisuu la kala fireeyey, wuxuuna u noqday meesha uu ka imaaday. Xasan hooyadiis waxay dhahday, "Hooyo, maqal, nimankaan nama dhaafayaan, waana soo raadsanayaan, hadda ragaa ka dishay, way aarsan doonaan, walaashaan xoogay ku qaadanayaan.
Adigani laasim waa way kugu aarsanayaan. Aniga adiga keliga ayaan hooyo kaa dhalay, mana rabo inaa ku waayo, ma rabo, ma ku dhaafayaa nimankaas ee naga wad meeshaan. Waxaan noo geysaa qabiilada ugu dhow inta ay noo jirto, aan u tagno, magangelyo aan weydiisano, nafteena aan ku badbaadsano. Meeshii way ka dhaqaajiyeen. Say usii socdeen, ay u ordaayeen, xoolahoodii u wateen, waxay u galeen qabiiladii ugu horeysay. Qabiiladaas waxay ahaayeen, guryahooda waxay ahaayeen 40 guri oo keliya ah. Laga yaabo qabiilo kale in, yacni qabiil dhan oo 40 guri ma jiraayo, laakiin waxaa laga yaabaa qabiilo soo guurta qayb kamid a inay meeshaan soo degtay. Qabiiladaanay usoo galeen. Qabiiladan markay usoo galeen, way u warameen wixii dhacay oo dhan. Hooyadii iyo Xasana u warameen in dadkaas raadsanayaan, gabadhaana rabaa inay xoog ku guursadaan, dadkii ay ka yimadeen ay yihiin qabiilkoodii, maanta dadkii garab siin lahay ay yihiin, maadaama hadda dhiig ay galeen qof aysan garab siinaynin, laakiin dhiiggaas ay u galeen inay isdifaacaan oo gabadhan ay difaacdaan, gabadhaan la rabay in xoog lagu wato, nimankaasna ay yihiin niman mooryaan oo gabadh aan la siisan karin. Ninkii marka qabiiladan xukumayay, ayaga qofka laga amar qaato oo ugu weyn waxay u yaqaaneen sheekh. Marka sheekhii qabiiladan u yimaadeen, waxay dhaheen, way u sheegeen wixii jiro dhan. Wuxuu yidhi marka, aniga dhiigayga iyo kiina keygan horumarin lahaa, yani hadday noqoto dad magangelyo kugu yimid difaacidooda, hadday noqoto dhiigayga iyo kiina keyga horumari lahay, laakiin ani waxaa ceeb igu noqonayso adinkoo magangelyo igu imaateen in anigane muxuu ahay la idilo, adinkana laydin dilo, oo dhiiggiina muxuu ahay meeshaan ku daato, oo ani a idin badbaadin waayo, idin difaaci waayo. Ceeb ay igu noqonaysa haddaan dhintiy haddaan noolahay. Ee qabiilo kale waxaa jirto fara badan, hub haystaan, raggoodana uu aada u fara badan yahay oo ciidan uu lamid yahay. Qabiiladaasaan idin tilmaamaya, qabiilkaas u gala, cid idin soo dhawaa karto ma jirto. Haddaa qabiilkaas u gashiin, cid idin soo dhawaa karto ma jirto. Baxa, qabiiladaas u gala. Qabiiladii u tilmaamay way sii socdeen, haddana qabiilkii ayay u galeen kale. Sheeqii marka markuu u tilmaamay inay qabiiladaas kale inay u galaan, qabiiladaas waxaa sheekhka ah nin la yiraahdo Abukaraar. Wuxuu yiri ninkaas waa nin geesi ah, agtiisana ammaan waa ku helaysiin. Kadibna wuxuu kusoo daray rag hubaysan oo fardahooda wato si ay u gaarsiiyaan Abukaraar meesha uu degan yahay, si nabadgelyo ay ku gaarsiiyaan. Waxay la soo socdaanba, waxay la soo gaareen meeshii uu deganaay Abukaraar, waana ka laabteen. Waxay dhaheen ammaanadaanan kuu wadnay. Markay u keeneen oo ammaanadii ka gadoomay oo ayagana ay ka laabteen, wuu Abukaraar wuxuu ku dhahay Xasan, wiilkeygiiow, indhahaaga waxaa ka muuqato argagax fara badan, ee maxaa jiro, ii sheeg. Xasan wuxuu dhahay, adeero, waxaa jiro qabiilkii annaga ka dhalanay iyo meesha aan deganeyn waxaa uga soo cararnaa waxay tahay in walaashay gabadhan ila dhalatay oo Ruqiyo ah la damcay in xoog lagu guursado, anigana aan u diiday, kadibna ay sababtay inuu dhiig ku daato diidmadii aan diiday darteed, oo laba nin aan dadka soo dilno, oo meesheenin aan kasoo cararno, aan kasoo haajirno, nafteena aan lasoo baxsano. Ee adeerow, waxaan u baahanahay inaa magangelyo isiisid oo aniga iyo walaashay iyo hooyaday aana badbaadisid. Ilaahay baa wax badbaadiyey, waxaan rabaa inaan badbaadisid. Wuxuu dhahay, soo dhawow, hadalka aad sheegaysa hadduu saxiix yahay oo lagaa gardaran yahay, inta aniga noolahay cid kuusoo dhawaa karta ma jirto. Kadibna raggiisii wuxuu ku amray in anaga gurina loo dhiso. Gurigaas marka waxaa laga dhisayaa ama timirta, geedaha timirta laamahooda, ama waxaa laga dhisayaa teendhe iyo waxaasaa loo dhisayaa. Wuxuu dhahay waxaa la bilaabay in anaga meeshii aan ku hoyo lahayn in naloo dhiso, aniga hooyadii iyo walaashay. Waxaa timid gabar magaceeda la yiraahdo Aaya. Gabadhaasoo aada u qurux badan, dherarkeeda, wejigeeda siduu egyahay, jamaalka Ilaahay uu siiyey. Waxaa ogaaday inuu Abukaraar dhalay gabadhaas. Gabadhaas waxay ugu yeertay, aabbo, ma adigaa ii wacay? Aabbihin wuxuu yidhi, anigaa kuu wacay, martiyaa noo joogto ee caawa cashaha la diyaariyo, xoolaha la qalo, cashaha la diyaariyo. Waxay dhahda, waayahay, haye aabbo, amarkaagaa jiro. Aabbihii ka tagtay. Kadib waxaa yimid qof isagoo si xowli ah ku socdo oo faraskiisa saaran oo isleeda baabuurta baabuurka ugu orodka badan miya, wiil dhalinyaro ah oo faraskaas la biibaayo ay mid. Faraskii hal mar intuu ka booday Labada lugood hal mar dhulka ku istaagay, siduu u yaqaano faraska sida loo wada keliya. Kadibna wuxuu yiri, intee ku maqneyd? Wiilka markuu faraska kasoo degay uu labada lugood ku istaagay siduu faraska u wada yaqaano darteed, Abukaraara wuxuu yiri, intee ku maqneyd? Markaas wuxuu yiri, aabo, aniga iyo asxaabteeda waxaan ku maqneen inaan soo ugaarsano aan ku maqnayn. Kadib wuxuu ogaaday haddana Xasan wiilkan inuu dhalay sheeqan, sheeqa qabiiladan waxaa la yirahdaa sheeqan Abukaraar, ninka faraska soo degayana waa Karaar. Wuxuu yiri, wiilkan anigaa dhalay, barasho wanaagsan. Ninkan waxaa la dhahaa Xasanaa la dhahaa, qabiiladaas kasoo jeedaa, dhibkaasaa meeshaan keenay, magangalyinuu rabaa. Wuxuu yiri markaa Karaar, inta annaga noolnahay qof kuusoo dhawaa karto, adigii walaasha wax idinka qaadi karto ma jirto. Almuhiim, 3 maalmood ka bacdi waxaa yimid fardo badan iyo rag hubaysan oo dhulka meesha ay kusoo socdaan xataa busta ay kacaysa siday u socdaan iyo siday u tiro badan yihiin. Odaygayaa ka hortaga marka, Abukaraara ka hortaga marka. Wuxuu yiri, maxaa ahaydeen? Intay u socoteen? Maxaa rabteen? Waxay dhaheen, annaga waxaan u soconaa Xasan inuu adigu kuu yimid aana soo ogaanay. Ninkaas laba ninuu naga soo dilay, dhiiguu naga qabaa, ninkaas inaan nagu wareejisaan rabnaa. Wuxuu yiri, waxaa idinku wareejinaya malahan, qof aniga maganteyda soo galayne aniga ma bixinaayey, ee waxaad rabtiin sameeya. Waa murmeen, wax badanay murmeen. Markii dambeeto oo loo diiday in loo gacangeliyo Xasan iyo walaashiis, wuxuu dhahay kii rabay Xasan walaashiis inuu guursado, aniga Xasan walaashiisaan rabaa inaan guursado, kor iyo hoosna waa aroosi doonaa, waana iisoo gacangeli doontaa. Xasanne inaan dilo ballan igu ah oo dhiiggii walaalahay aan ka aarsado. Wuxuu yiri marka Abukaraar, marka aniga iyo ciidamadeyda cagtana soo marisiin oo annaga aad naga soo gudubtiin, Karaar iyo Xasan iyo walaashiis u gudbi kartiin. Meeshay ku kala tageen. Kadib Xasanaa odayga u tagay, sheeqii qabiilada. Wuxuu yiri, adeer, ii waran, raggaan socdo raggii aniga qabiiladeyda ahay ma ahano oo aniga dhiigga igala dhexeeyey? Wuxuu yiri, haa, raggaas waaye, adigay kuu socdeen, inaan kusoo wareejiyay rabeen, anigana waa u diiday. Wejigooda istaagay, waxaan dhahay, waxaa qaadi kartiin qaada, marka aniga ciidankayga cagtana marisiin ah Xasan iyo walaashiis gadaasheeda kala bixaysiin. Kadibna waxaa hadlay kii rabay walaasha inuu guursado. Wuxuu dhahay, aniga waxaan rabaa Ruqiyo inaan guursado, waana heli doonaa, saan ku heli waa heli doonaa. Xasanna waxaa igu ballan ah inaan dilo oo dhiigga walaalahay ka aarsado, ballan waay taas. Wuxuu dhahay, waxaa ballan igu ah inaan Ruqyo guursado, Xasanna aan dilo si aan dhiigga walaalahay ugu aarsado. Abukaraarna wuxuu dhahay, saan hore kuugu sheegay, marka aniga iyo ciidankayga cagtana marisiin aad Xasan iyo walaashiis u gudbi kartiin. Intaas markay isdhaheen oo Abukaraarna dadkan uu raacdeeyey, uu dhahay idinma soo gacangelinayay, saas wuxuu ugu sheegay Xasan. Wuxuu yiri, intaasaan dhex martay, waan dadkii aa ka timid, waan dadkii dhiig uga kaala dhexeeyey, anigani waa raacdeeyey. Markii la raacdeeyey nimankii duulaanka ahaay ayaga iyo fardahoodii, loona diiday in Xasan iyo walaashiis lagu wareejiyo, iska baxeen. Kadib markay isbuuc kasoo wareegatay, haddana way soo laabteen. Waxay yiraahdeen, anaga haddaan nala siinaynin inaan Xasan ku aarsano oo nala ogolaanaynin, oo adiga iyo ciidankaaga Abukaraaray leeyihiin, adiga ciidankaada aa wejigeen istaagteen, hana la siiyo diyadii wiilasheena. Annaga waxaa naga maqan laba wiil, dhiigooda naga maqan, diyadooda u baahanaa, haddaan aarsanayn dhiigeena nala siiyo. Abukaraar wuxuu yiri, marka soo qiimeysta diyadiina, qiimeysta, meeqa rabtiin, meeqa neef oo geela rabtiin? Abukaraar marka waa sheeqa qabiilada, sheeqa yani qabiilada sheeqeeda waaye, oo xoolaha marwalba loo keeno, oo yani qabiilada dhexdeeda la ixtiraamo, oo xoolo badan leh oo hanti badan leh. Marka wuxuu go-aan ku gaaray xataa Xasan iyo hooyadiis iyo walaashiis xoolaha ayaga ay qaaska u leeyihiin inaan diyada laga bixin, inuu asaga jeebkiis uu ka bixiyo, xoolihiis uu ka bixiyo. Diyadii waa la qiimeeyey, kadibna wuxuu ka bixiyey xoolihii asaga uu lahay, waxaa bixinaya Abukaraar. Kadib sheekadii aarsiga iyo dhiigga ku saleysneed meeshaas ayay ku dhammaatay. Laakiin Karaar iyo Xasan oo noqdeen sidii laba wiil oo walaalo ah, Abukaraarna oo halkaas wiil waa sheeqa qabiilada, halkaas wiil uu ka dhalay, Xasanna hooyadiis iyo aabihiis keligiis ay ka dhaleen, waxay noqdeen sidii laba wiil oo saaxiibo ah, laba wiil oo walaalo ah, oo meelba isku raaco, oo markay ugaarta doonaan israaco, oo fardahooda kaxaysto, oo yacni mar walbo iska agdhow. Karaar marka wuxuu u sheegay Inuu jecel yahay gabar la yiraahdo Bushra. Bushra waxaa dhalay sheeqa qabiilada walaalkiis oo dhintay oo hal gabar ka tegay. Gabadhaas uu jecel yahay. Gabadhaas hooyadeed indhahay beeshay. Waxay indhaha u beeshay markii ninkeeda uu dhintay kadib, murugadii iyo welwelkii kasoo raacay kadib, oohintii faraha badneed ee ooyneysay calashaan ninkeedii ay ka naxday, indhahay beeshay. Halkaas gabar marka waxaa dhalay sheekha qabiilada walaalkiis, Bushra la dhahaa, waxaana jecel Karaar. Wuxuu gabadhaasaan jeclahay, adeerkaya dhalay. Adigo isku sir warameen labadooda, way sheesheekeysteen. Xasanna marka wuxuu jecel yahay gabadh uu dhalay sheekha qabiilada, Karaarkan walaashiis, waxaa la yiraahdaa Aaya. Aaya wuxuu ka helay maalintii ugu horeysay oo meeshaan magangelyada u yimaadeen uu ka helay gabadhaas oo qurux badan oo Ilaahay qurux iyo jamaal iyo joog Ilaah uu siiyey. Hooyadiisu u sheegay, wuxuu yiri: "Hooyo, ani waxaan rabaa gabadha uu dhalay sheeqa inaa ii doontid, gabadhaasaan rabaa, gabadhaasaan jeclahay." Hooyada waxay dhahday: Gabadhaas hadduu sheeqa ku siinayo, waa gabar fiican, gabar wanaagsan, gabar magac leh, aabaheed u magac leeyahay, qabiilo weyn kasoo jeedo. Gabadhaas hadaa heshid, hooy, way ku fiican tahay." Hooyadii waxaa loo tagay Abukaraar oo sheekha qabiiladii ah. Waxaa looga gogol fariistay gabadhiisa Aaya ah inuu siiyo Xasan. Wuxuu yiri, waxaa looga gogol fariistay gabadhiisa Aaya ah, waxaa soo doonta Xasan. Wuxuu yiri: "2 maalin oo fursad ah isiiya, anigaa idinku soo warcelinayo." Waayahayaa la yiri. 2 maalin kabacdi waxaa yimid Karaar oo aada u faraxsan. Wuxuu yimid saaxiibkiis Xasan. Wuxuu dhahay, wuxuu yiri: "Gabadhii way ku ogolaatay, Aaya way ku ogolaatay. Aabaheen wuxuu ku yiri, u bishaaray inay Aaya ogoshahay. Doonistii rasmigeed se u dhacdo, gogol ha iisoo fariisto Xasan." Maalintii labaad waxaa la qorsheeyey oo la qabanqaabiyey in loo doono Xasan Aaya. Maalintii labaad oo lagu ballansanaay in Xasan loo doono Aaya, waxaa baxay Ruqiya oo ahayd Xasan walaashiis. Waxay aaday guriga ay deganaayeen Bushra. Bushra iyo Xasan walaashiis Ruqiya waxay ahaayeen laba qof oo saaxiibo ah. Waxay ugu tagtay inay ugu bishaareyso in walaalkeed loo dooni rabo Aaya oo ilma adeer yihiin Bushra. Kadib waxay meeshaas kasoo ogaatay awgeed, Ruqiya waxay soo noqotay iyadoo ooynayso. Waxay u timid walaalkeed Xasan. Waxay dhahday: "Kaalay, danaan kaala keen." Way israaceen labadooda. Waxay aadeen meel, yacni meesha maadaama baadiye ay tahay, dhulka inta badan waa bannaan yahay. Marka waxay ka sikadeen guryihii la deganaayay iyo meeshii qabiilada ay deganaayeen. Waxay aadeen meel buur u dhow. Waxay uga soo sheekaysay waxay meeshaas kusoo ogaatay oo qisada qaybta dambe aa ku ogaan doontiin. Xasan wuu soo laabtay dabcan asagoo naxsan asagane. Maalintii waxaa la gaaray doonistii. Wuxuu isku soo aruursaday Xasan odayaashii xaafadda. Waxaa lasoo aaday gurigii sheeqa qabiilada. Sheeqaasna habeenkaas wuxuu sameeyey xoolo badan uu qalay, casho badan uu diyaariyey. Caawa waxaa lasoo doonanayaa gabadhiisa. Xasan oo odayaal soo watay oo gabadhan soo doonay oo asna gogosha soo fariistay, markii laiswareystay oo la sheekeystay, wuxuu yidhi: "Adeero, waxaan kuugu imid inaa isiisid gabadha adeerka u tahay oo ah Bushro ah." Gogashiyaa fadhiyo warkaasoo dhan maqlaayo Karaar, Karaar oo jecel gabadha adeerkiis. Magacyadana way badan yihiin, ma aqaan qisas noocaan ma iiga baran, anaa ku wareersan, adinka saa u fahmi doontiin xataa ma oga ani. Karaar wuxuu dhahay: "Waxaas khiyaano waaye, Bushra anigu xiriir igala dhexeeya." Wuu qayliyey dabcan, wuuna u sheegay ninkan inuu xiriir kala dhexeeyo, uu Bushro jecel yahay. Xasan waa loo sheegay. Waxayna noqotay marka Karaar in loo dabamareeyey gabadha uu jeclaay, la rabana inuu ka dulqaado. Aabihiisa wuxuu yiri: "Fariiso, fariiso." Karaar wuu fariistay. Xasan waa la weydiiyey: "Gabadha aa rabtid Bushra miyaa?" Wuxuu yiri: "Haa, Bushraan rabaa." Wuxuu yiri: "Haddii ka ogolaato waa lagu siinaa, wax dhib eh ma lahan." Sheekhii oo fadhiga ka istaagay wuxuu aaday gurigii ay deganaayeen Bushra oon ka dheerayn oo daris ay yihiin. Waxaa jooga guriga hooyadeed oo indhala. Hooyadeed uu tagay. Sheekha qabiilada wuxuu tagay dabcan Gurigii Bushra ee deganeed. Wuxuu yiri, "Bushra adeer, soo dhawow, waxaa kusoo doontay Xasan, raalli maku tahay, muwaafaq maku tahay, maku sii karaa?" Waxay dhahdaa, "Haa adeer, waa bixi kartaa, waa isii kartaa Xasan." Sheekh wuu soo laabtay, odayaashii iyo gogashii la fadhiyo dib ugu soo laabtay. Wuxuu ku dhahay, "Xasanow, waa la soo hadlay gabadha walaalkay, waa weydiiyey inay ku rabto, iyadana waa waafaqday. Wuxuuna yiri waa ku siiyey gabadha adeerka u nahay." Gogashii waxaa markaas ka istaagay Karaar oo xanaaqsan oo u arkay falkan cawada dhacay inuu yahay khiyaano. Qofka la filayay inuu Xasan guursadan waxay ahayd Aaya oo la dhalatay Karaar. Xasan markii gabadhii lagu daray wuxuu dhahay, "Adeerow, ani waxaan rabaa inaan xoogaa idinka fogaado oo meel gooni ah aan dego." Adeerkan wuxuu dhahay, "Maxaa u fogaanay? Ma meeshaada deganaatid? Maxaa dhacay?" Marka wuxuu wejiga ka qarsanayay Karaar oo gabadhii uu jeclaay uu ka guursaday, gabadhii sugaysay oo Aaya ahaydna uu ka tago gabar kale in adeerteed uu guursaday. Marka wuxuu yidhi, "Adeerow, waxaa ana igu habboon, adinkan idinku habboon xoogaa inaan kala fogaano." Xasan waa guur. Marka wuxuu degay meel aan dheereyn, yacni xoogaan aan u dhoweyn. Odagan wuxuu ku dhahay, "Adeerow, maadaama adi aad dadkii qabiilkaaga aa ka dhalatay ay soo dagaasheen oo dhiig iyo diyo iyo waxaas idinka dhexeeyeen, ha fogaanin, meel dheer ha degin, meel ani aan kaaga warhay karo deg." Xasan wuxuu yiri waa yahay. Waa guuray, reerkiisuu la guuray, meel gooniyuu degay. Markii 9 bilood ay kasoo wareegatay, Bushra ay uur yeelatay, maalintii foosheeda la gaaray waxaa baxday Ruqiya. Ruqiya waxay doontay, tuulada waxaa laga heli jiray naag markaas dumarka dhaliso. Naagtii u doontay, naagtii keentay. Gabadhan 9-kii bilood ay dhamaysatay uurkeedii. Naagtii markii loo keenay oo waqtigii dhalmada ay ku jirto oo la sugaayo Bushro iyo cunugeedii inay soo kala baxaan, waxaa banaanka usoo baxay umulisadii iyada oo keligeed ah. Waxayna Xasan ku dhahday, "Sabar Allah kaa siiyo, Bushra iyo weliba cunugeedii way israaceen, wayna dhinteen." Waa laga naxay, laakiin geerida kulama tashanayso, malkumadna kulama tashanayo. Waqtigeedana gabadhaa soo dhammaaday. Gabadhii waa la aasay. Gabadhii markii la aasay waxaa yimid marka oo joogay goobta oo hadlay Bushra hooyadeed. Xasana waxay ku dhahday, "Xasanow, hadda inaan xaqiiqda sheego waa loo baahan yahay, waa inaan u sheego sheeqa qabiilada, waa inaan u sheego si xaqiiqada ogaado, adigana uusan uqdadkaaga qaadin." Waa ku heshiiyeen. Hooyadii waa lasoo waday, gacanta laga soo qabtay maadaama indhaha ay la-eed. Waxaa loo keenay sheekhii qabiilada. Waxay dhahday, "Daraan kaa leeyahay, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego arrintaas, laakiin waxaa uga wada hadlaynaa waa inaan tagno guriga Xasan uu degan yahay." Waa laysoo wada raacay. Waxaa soo raacay Xasan, sheeqa iyo wiilkiisa, iyo waxaa issoo raacay islaantii indhaha la-eed. Way issoo raaceen, waxay yimaadeen gurigii Xasan. Guriga Xasan waxaa jooga Xasan hooyadiis iyo walaashiis. Hooyadii marka waxay istiri, maadaama xoogaa gabdho la kala guurguursaday iyo mashaakil yar uu dhacay, waxay ka baqaysaa Xasan hooyadiis in Xasan dhib loo geysto ama wax yacni ciil in loo qabo. Sheekhii marka waxay dhahday, "Sheeqow, shalay adigaan magangalyana siisay, maantana wax kastoo dhacay wiilkayga waa ogahay inuu tilaabo qaldan qaaday, laakiin waxaan rabaa wiilkayga inaan dhibaato loo geysanin, keligiisaan ka qabaa." Sheekh wuxuu dhahay, "Wiilkaaga wiilkayga waayo, dhibaatana looma geysanayo, waxbana ha ka fikirin, waxbana ha ka walwalin." Bas marka Ruqiyo marka wuxuu ka dalbaday Xasan inay hooyadiis wado oo xoogaa dhulku iska bannaan yahay, meel xoogaa ka fog ay geyso, si arintan la damacsan yahay in laysku sheega la rabo layskugu sheego. Waxaa hadashay marka Bushra hooyadeed, waxay dhahday, "Soo dhawow Abuukaraar." Bushra waxaa ku dhacay marka, waxaa jira nin ariga u ilaali jiray Bushre iyo hooyadeed, xoolaha u ilaali jiray oo qowsaar u ahay. Soomaalidana qowsaar u naqaanaa. Qowsaarkaasaa waxay dhahday wuxuu sameeyey afka iga xiray, labada gacmoodna iga xiray, kadibna gabadheeda ku xadgudbay. Marka hore wuu dilay, wuu garaacay, markay miir beeshayna gabadhii u xadgudbay. Gabadha markay miirkii soo yeelatay oo asagana meesha uu ka tegay, wuxuu sameyn karana sameeyey. Ee waxay dhahday, "Hooyo, ani waa ii dhamaatay, mustaqbalkayga waa u dhamaatay, qowsaarkii saan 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 u ii galay." Iyadoo marka gabadhii ooynayso oo ana aan ooynayay dhahday, waxaa soo galay goobtii falka markaas wax yar uu ka dhacay Ruqiya oo Xasan walaashiis ahayd. Waxay ogaatay waxa meeshaan ka dhacay, yacni iyadoo xaaladii weli lagu jiro ay soo gashay, lasoo kulantay. Markay ogaateen waxay dhahday, Waxba ha cabsanin, arrinkaaga xaluu leeyahay, waa la xalinayaa. Qofka xallin karo amarkaane waa walaalkay Xasan, qof kale oo xallin karto ma jirto. Raganimaan ku ogahay, dadka inuu saacidaan ku ogahay, walaalkay usoo sheegaa. Waa baxday, Xasanay usoo sheegtay. Isla markii go-aanu gaaray, habeenkii la doonan lahay Aaya wuxuu doontay Xasan Bushra. Marka waxay dhahday, habeenkii gogosha adigoo kuu taalo, xoolaha kuu qalan yihiin oo Xasan iyo odayaasha aad sugaysid, waatuu kuu yimid uu kaa dalbaday Bushra. Meeshii aad Aaya ka sugaysay wuxuu kaa dalbaday Bushra. Adinkana waa la yaabteen, laakiin Xasan sharaftaadu asturay. Sheekhii qabiiladaa tahay, waa lagu yaqaanaa, Abukaraara macruuf ku tahay, sumcaddarro kusoo gaari lahayd wuu ka hortagay. Ninkan intaasoo axsaan uu sameeyey. Marka ninkan khayaano ma geysanin ee wuxuu xalinayay ceeb markaas soo bixi rabtay iyo sheeqan wuxuu ku fadeexoobi rabay uu qarinayay. Xasan wuxuu yidhi marka, adeerow, adigaba hadda ka hor abaala ii gashay, anigoo cadow i raacdaysanaya magantaada soo galay, waan i badbaadisay. Abukaraar marka wuxuu dhahay, ninkii ficilkaas geystay maxaa u raadi weysay, maadaama adig kaligaa mawduucan aa ogeyd? Wuxuu yidhi, adeerow, waa raadiyey, muddo badanaa dabagalay, ilaa 8 bilood waa raadinayay, waana waayay. Ninkaas haddaan heli lahayn inaan aniga dilo oon qalo oon aan dhiigiisa anigaa cabi lahay. Sheekhi marka wuxuu u mahad celiyey Xasan. Wuxuu yidhi, adeer, waa ii mahad celinin, saa hore kuugu sheegay, adiga anigoo la i ceersanayo ay magangelisay, ilaa iyo haddana wiilkaagii ah. Abukaraar marka wuxuu dhahay, Xasan, caawa waxaan kaa rabaa, waxaan rabaa inaan xoolo badan qalo, inaan iskugu yeero odayaasha oo dhan, waxaan rabaa caawad inaad diyaar soo noqotid. Wuxuu yidhi, waa diyaar ah. Xasan wuu yimid habeenkii asagoo xoolo badan qalay, odayaasha iskugu yeeray. Markuu iskugu yeeray, Xasan wuxuu u sheegay inuu nin rag yahay, gabarna lagu aamini karo, wiil fiican uu yahay, meeshii laga rabeen uu kasoo baxay, cawadana uu siiyey gabadhiisa Aaya. Aaya goobtiyaa lagu bixiyey. Kadibna odayga wuxuu dalbaday Xasan walaashiis oo ahayd Ruqiya in uu gabadhiisa ku darsado wiilkii Karaar ahaay oo gabadhii hore laga guursaday oo odaga uu dhalay. Gabadhii markii la weydiin waxay dhahday, aniga sheeqa wiilkiisa nin ka fiican uun guursanayo ma jiro, sheeqaasna abaal weyn nagu leeyahay, wuuna badbaadiyey. Almuhim, habeenka waxaa dhacday marka meeshii in la bixiyo Ruqiya iyo Aaya. Aaya in la siiyo Xasan, Ruqiyana in la siiyo Karaar, in la isweydaariyo wiilka iyo gabartii walaalaha, wiil iyo gabar walaalaha iyo wiil iyo gabar walaalaha in la isweydaarsado. Meeshaa lagu bixiyey, arooskoodina lagu heshiiyey. Qisadaasna saasay ku dhamaatay, walaalahayga qaaliga ah. Hadday idin cajabisay, fadlan subscribe, like qurux badan idin sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaab sharafta leh.